بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال النار. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa min Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam oo uu qoray Axmed ibnu Cali ibnu Xajar Alasqalaani uu alifay, raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaan xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbi saliim. Ilahay uu yiri asagii culimadiina waqtiga ay kuwii ka horreeyey kuwa maanta joogo intaba, annagana Ilahay kuwaa hanugu dara kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo Ilaahay hanaga dhigo. Waa darsiganagii 24aad ama 24aad ee kitaabka naga Buluuqu Maraam, kitaabu zakaad. Waxaa noo soo dhammaaday Ilaahay maligiisa iyo fadligiisa iyo raxmadiisa kitaabu salaad iyo kitaabu tahaara, oo adi hal kitaabo bay isku yihiin yaa noo soo dhammaaday. Salaad xaggaa iska dhigna, xalaa noogu dambeysay. Ee caawa waa kitaabkii labaad oo kitaabu zakaad. Zakada iyo salaada waxaa la yidhaha waa walaalo. Abubakar wuxuu dhihi jiray: azakaatu ukhtu salaad, salaatu zakadu salaadna walaalo leeyihiin. 82 aayadood mise 84 aayadood ayaa lagu xariiriyey zakadii iyo salaada, waa isku xariiraan oo hal aayada lagu wada sheegay. 82 aayadood dhinac culimada way kala goyeen. Marka arkaanu islaamkii shanta waxaan odhanaynaa waa tiirkii saddexaad weeye. Shahaadada ugu horeysa, salaada laba, zakadaa saddexa, soonka afar, xajkaa shan, arkaanu islaamkii shan. Marka waxaa weeye zakada, marka arkaanu islaamka shanta qof kasta inuu rumeeyo arkaanu islaamka shanta waajib bay ku tahay oo muslima. Laakiin arkaanu islaamka shanta ah saddex unbaa qof kasta ku waajibayso, saddex qof kasta kuma waajibto. Way rumeynayaan laakiin gudashadeeda waajib kuma aha gudashadeeda. Laba rugni maxay labadan? Waa zakada iyo xajka. Waxaa la yidhaha cibaado oo maali ah baa la yidhaha, cibaado oo maal ku xiran weeye, oo qofkii maalle unbay zakada ku waajibi oo maalkiisu nisaab gaara, qofkii maalle xajkuna ku waajibi, laakiin waa la wada rumeynaya. Laakiin waajibka waxaa lagu leeyahay oo berri loo ciqaabaya qofkii taajirka ah qaniga ahaa. Zakada kii ka bixin waayena zakada loo ciqaabay, loo cadaabay. Kii ee xajin waayana maal uu ku xajin Ilaahay uu siiye oo xalaal ah ku xajin waayo. Maal maal kasta maaha, waxaad quudanaysa iyo waxaad xiranaysa iyo waxaad sadaqaysanaysa iyo waxaad ku xajinaysa iyo kulli waa inay 100% ee xalaal ay yihiin oo xalaalnimadooda la hubaa. Kitaabu zakaad, isdahiridii naftii maalkii oo la dahiro kitaabkeedii weeyaan. Walaalkiisa waaqiimu salaad wa aatu zakaat, intaasoo meelood salaada toosiya, zakada la baxa oo guto. Kitaabu zakaat, zakadii uu kitaab yahay. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas, ana nabiya sala Allahu alay wasalam, nabigii Ilaahay, bacatha uu diray rasuulku Mucaada, Mucaad ibnu Jabal iyuu ila Alyaman u diray inuu wixii muslimiinana zakada uu ka soo aruuriyo, wixii gaala ana uu ka soo qaado canshuurta, jizya wax la yidhaah, koodhi. Koodhina culimadu way dhihi jireen jizya waa canshuurta weeyaan ama wixii weeyaan. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay intiisii kale oo dhex maayuu qayb ka tegey, uu soo gaabiyey. Waxa uu ka tegaa waxa weye xadiidka sheegay uu leeyahay waxay ahayd markaad meesha tagto dad oo ahlu kitaab ah yaad Mucaada ugu tegaysaa. Kow waxa ugu horeeyo aad ugu yeedhid waa inay ahaato towxiidka, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ugu yeer towxiidka. Fa in ataacuuka uma akhbirhum ina Allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi yowmi wa leyla. Qadara u sheeg oo ugu yeer oo u bandhig shan salaadood 24 sac inay tukanayaan. Fa in ataacuuka markaa ka bacdi waa zakadii weeyaan. Marka saa Tartiibtaasay u kala horeeyaan. Fadakara xadiis, xadiiskii uu sheegay. Wa fii xadiiska waxaa ku sugan in Allaha Ilaahey iftarada wuxuu ku faral yeelay, u sheeg, calayhim dushooda reer Yamaneed sadaqatan sadaqo fii amwaalihim xoolahooda, inuu Ilaahay sadaqa uu ku faral yeelay ee maxaa ku iraayay u sheeg oo u bandhig oo faral eetay, haddii ay la imaan waayaan oo ay guda waayaana loo cadaabaya qiyaamaha. In Allaha Ilaahey qad iftarada inuu ku faral yeelay calayhim sadaqatan sadaqo fii amwaalihim xoolahooda laga bixinayo mool iyo nool, u sheeg. Sadaqadaasoo tu'khadu la qaadahayo min aqniyaa'ihim kuwooda hodanka ee taajiriinta ee maalqabeen ayaa laga qaadayaa. Fa turaddu waa loo naqo oo waa loo celinayaa fii fuquraa'ihim fuquradooda yaa la siinayaa. Dowlad ma qadanaysa, qof ma qaadanaya, mashruucaad iyo wax kale laguma fulinayo. Taajiriintoodaa laga qaadayaa, fuquradooda baahan ee waxba haysanin ayaa lagu celinaya fuquradooda. Hadda meesha xadiisku faqiirun uu sheegay, waxa kale hoos imaanaya aayadda. Aayadduna waxay sheegtay, aayad kale lagu sheegay qolada sakada la siinaya sideed sifi, sideed qolo, sideed kooxood inay yihiin. Inama sadaqaatu lilfuquraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alifati qulubuhum wafi riqaabi walqaarimiina wafii sabiili illah wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu casiiz. Waa kan Ilaahay uu leeyahay. Ha sideeddaa qolo ayaa la siinayaa oo fuqurada ugu horeysa, masaakiinta ku xigto, kuwii qoorta laga xuray, kuwii deenta kale, ibnu sabiil waka kii mujaahidka ahaa, wakas kuwa ayaga. Ha faturaddu waa la celinayaa fii fuquraa'ihim fuquradooda. Damiirkaa fuquraa'ihim ku jiro ma fuquraau ahlu Yaman miya? Waa suurtagal, waa macquul. Waa fuquraau muslimiin oo dhan miya? Labada waxdi waa suurtagal labadaba. Intaa waa loo daliishan karaa damiirkaas fuquraa'ihim. Fuquraau muslimiin uu noqon karaa, fuquraau ahli Yaman uu noqon karaa, fuquraa'ihim damiirka loo celinayo. Ha culimada jumhuur laakiin waxay rajaxaan yacni meesha ayada ee xoolaha sakadu ay ku waajibtay ay ku dhaqan yihiin oo ay joogaan masaakiinta ku nool, fuqurada ku nool ayaa la siinaya. Fuqurada inay muslimiin yihiin, inay gaalo yihiin, laa farqa, it doesn't matter, ama muslimiin ha ahaadeen ama gaalo ha ahaadeen, taana waa caam wey. Ha culimo qaar ba waxay leeyihin waa fuqaraau muslimiin weeyaan. Wax daliil oo cad oo dhahaya fuqaraau muslimiin baa la siin in la helo mooyaane, lama dhihi karo waa masaakiin calaa qiyaas iyo calaa ra'yiga ma ku dhihi karta. Ha ilaa kullu dii kabadi rabbi fahuwa ajrun uu yiri nabigu. Wax kasta oo nafley oo beer u saaxiib ah haddii wax la siiyo ajir baa laga helaya. Ha doofaar eyba nin baa ku janna galay intuu ceel ka waraabiyey. Faturaddu waa la celinayaa fii fuquraa'i fuquradooda, muttafaqu caleyh ayaa la siinayaa. Kuwa maalqabeenkaa laga qaadayaa, kuwa kalo ee masaakiinta ee fuqurada ee wax u haysanin. Walafdu lilbukhaari, Bukhaari ayaa lafteede, macnaha Muslim Bukhaari way wada wariyeen. Wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu ana Abaa Bakr, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, kataba uu u qoray lahu Anas wuxuu u qoray haadihi arrintan, wuxuu yidhi haadihi tantadaad fariidatu sadaqad, sadaqada qadarkeedii weeyaan. Waa qadarka aad ka qaadaysi wey, xoolaha laga qaadaya qadarkiisa iyo waxa laga qaadaya tirada xoolaha marka intay gaaraan baad ka qaadaysaa. Allatii baa leedahay sadaqadaasoo faradahaa uu farad yeelay, uu qadaray rasuul rasuulka Ilaahay uu qadaray sal allahu alay wasalam cala almuslimiina muslimiinta dushooda. Waxa sadaqada laga qaadihayo waa qof muslim, qof gaala canshuur baa laga qaadi mooye, sadaqa lagama qaadayo oo zaka lagama qaadahayo. Zakaa kugu waajibta la oran maayo gaal, laakiin canshuur bix baa leedahay, maadaama ammaankaaga iyo wixigaa naftaada iyo maalkaaga iyo dowladda muslimiinta aad ku hoos noosho ee ilaalinayaan mas'uulkaa yihiin, canshuur baad bixinaysaa iyaa le jizyaa laga qaadaya. Ha canshuur allatii baa leedahay sadaqadaasoo faradahaa uu farad yeelay rasuul ilaahay uu qadaray, uu farad yeelay, jeebkiisa iyo maskaxdiisa kuma farad yeeline, waa waxyi min Allahi weeyaan. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan. Cala almuslimiina uu ku farad yeelay iyo walatiitii weeyaan amaraha Allahu Ilaahay uu amray bihaa ayada. Ha walatiiti sadaqadii faralkii amaraha Allahu Ilaahay uu amray bihaa ayada, amara Allahu Ilaahay uu amray bihaa sadaqada inuu qaado rasuulahu rasuulkiisa uu amray sal Allahu aleyh wasalam. Taa weeyaan too hadda Abubakar uu u qoray Anas ibnu Maalik, mid Abubakar uu jeebkiisa kala soo bixi maayo, maya maaha. Fii kulli 24 min alibil, 24 halaad oo geel oo oorta la rararhayo, la dhaansanayo, lagu guurayo eena ku jirin. Waa geela dhadig wey, yaraayaa weynaaya. Fii kulli 24, 24kii geela oo min alibli geela iyo famaa duunaha, 24 wixii ka yar, ugu badnaa 24 iyo wixii 24 neef oo geela ka yar, alghanamu ari baa laga bixinayaa, ari baa ka go'ahay ee geel geel ha laga bixiya lama odhanaya. Fii kulli khamsin, shantii neef oo geela, shaatu neef ari baa laga bixinaya. Markuu geelu shan gaaro, afar waxba laguma laha, afar neef oo geela leedahay zake ka bix lagu odhan maayo. Shan markuu gaaro neef ari baa laga bixinaya, ceesaan laba jir oo ilkaha jabsad. Fa idaa balaqad hadday gaadho geeli 25, 25, ilaa 35, 25 laga bilaabo ilaa 35, fa fiihaa tiradaa ayada ah bintu makhaadin, ina habar uurey ayaa laga bixiya, unthaa oo dhadig ayaa laga dhiibaya. 25 laga bilaabo ilaa 35, nirig ina habar uurey ah, habarteed ee riman tahay, caloosha cunugii labaad ee ku sito ayaa masaakiinta la siinayaa oo iyaa ka bixiyso. Makhaada ina habar uurey ayaa la yidhaha, hooyadeed baa uur leh oo riman, hal sane jirtaa, labadii sane ayay kusii socotaa, hooyadeed haddii labaad bay ka riman tahay, taas ayaa masaakiinta la siinaya oo ka go'eyso. 25 iyo ilaa 35. Geelu shan markuu ahaa waa neef ari, 10 markuu gaaro waa laba neef oo ari, 15 markuu gaaro waa saddex neef oo ari, 20 markuu gaaro waa afar neef oo ari, shan ilaa uu 10 ka gaaro waa hal neef. Sagaal hadduu yahay geel, shan waa uu hal neef, lix waa uu halkii neef, toddoba waa uu halkii neef, sideed waa uu halkii neef, sagaal waa uu halkii neef. 10 markuu geelu gaaro laba neef oo ariga haddana baxaya, shan kale haddana markay ku darsantay iyo neefkii saddexaad, shan kale markay ku darsanto 20 uu noqdo neefkii afraad. Waa saa weeya. Inta kale waqsi baa la yiraa oo macfi weeya, waxba looma haysto tirada dhaxad ilaa 10-ka uu ka buuxsama ama 15 ay ka buuxsamaa ama 20 ka buuxsamaa, waa saas weeyaan. Fa idaa balaqat hadday gaadha geesha 35 ilaa 35, fa fiihaa bintu makhaadi, mid ina habar uurey baa la bixinaya, nirig ina habar uurey, unthaa oo dhadig. Fa in lam takun haddayna ahaani oo nirigtii la heleyni dhadigeeda oo ina habar uurey ah, fa ibnu labuunin, mid ina habar caanoley. Ibnu labuun, labuun waa labankii, waa caanihii. Ibnu labuuni ina habar caanoley, wiil ina habar caanoley, yani waa qurbaci, qurbaci waa nin wey. Ibnu labuun mid qurbaco ina habar caanoley, hooyadii da'dii labaad ee dhashay, tii hore ee nirigta aheed hooyadeed weli ma dhalin, way rimaneed, asaga way ka da'yareed kan, laakiin waa 2 jir oo kuwaa sii socda sanadii saddexaad ku sii socod. Ibnu labuun maxaa yeelay, maxaa ku idhahay, waxaa looga weyneysay oo isku da' looga dhigi waayey nirigta iyo qurbaca. Nirigta xoolaha markii loo noqda dhadiga, neefka dhadigaa barako badan oo iyay dadku jecel yihiin oo tarmihayo oo badanhayo oo dhaldhalihayo. Qurbac muxuu sheegaya? Nin muxuu sheegaya? Maxaa laga faa'iidaya weeyaan? Adoo nin oo bani aadam uuna ahayn, saasa isagana looga da'weynaysiye nirigtii. Fa in lam takun haddeenay jirin nirigtii ina habar caanoley ahayd, bedelkeedii waxaa la bixinayaa ibnu labuuni, mid ina habar caanoley. Nirigta ina habar uurey haddii la waayo, bintu makhaadadii, mid oo ina habar caanoley ah baa la bixinaya, dakarin oo lab. Fa idaa balaqad markay gaadh geeshi 36 ilaa 45, 36 ilaa 45, fa fiihaa bintu labuunin, bintu labuun, nirig dhadig oo ina habar caanoley oo qurbaci hadday lada yaa la bixinayaa, 36 laga bilaabo ilaa 45 intuu geelu ka gaaray. Ha, bintu labuunin, nirig dhadig oo ina habar caanoley, unthaa oo dhadig baa la bixinaya. Fa idaa balaqad geeshi hadday gaadha 46, 46, ilaa 60, ilaa 60 geeli, fa fiiha xiqatu, mid abaaha iyo rimitaan ee maaragtay mudata istaahishay, hadduu lab uu yahayna in la rarto oo dhabarkiisa lagu manaaficaado muteystay, xaq u yeeshay ayaa la bixinayaa hadduu nin yahayna. Haddee qaalin dhadig tahayna Abaaha mudatay riti inuu maarata rimiyo muteesatay oo 3 jir oo sanadii afraad madaxa la sii galayso yaa xiqa la yidhaah. Fa fiihaa ilaa 40 ilaa 60 fa fiihaa xiqatun, mid abaaha mudatay, rimitaan mudatay, istaahish u qalamta daruuqatu ljamal, riti inuu abaahiyo oo fuulo oo uu rimiyo xaq u yeelatay, da'deedii gaadhay yaa laga bixinaya. Lix iyo maxaa uraaye 46 ilaa 60 geela. Fa idaa balaqad geesha hadday gaadh 61, 61, ilaa 75, ilaa 75, 61 laga bilaabo ilaa laga gaaro 75, fa fiiha jadaacatun, mid ilka jabsatay oo 4 sano u dhammaatay oo sanadkii shanaad madaxa la gashay, qaalin noocaasaa la bixinayaa. Fa fiihaa 61 ilaa 75, fa fiihaa jadaacatu, mid ilka jabsatay oo ilka ridatay ayaa la bixinayaa qaalin geel. Waa 4 jir afartii sano dhammaysatay oo sanadkii shanaad madaxa la gashay. Fa idaa balaqad geeshii hadday gaadhe 76, 76 ilaa 90, ilaa 90 geelii tiradiisii uu gaaray, fa fiihaa bintaa labuunin, laba nirgood oo laba jiraad oo sanadii saddexaad ku socdo oo ilmahaban caanoleey ah, da'dii labaad hooyadood mid kasta ee dhashay oo caano laga maalahayay ayaa la bixinaya. 76, 76 ilaa 90 intii laga gaarayo. Markuu iyadu tiradaa uu gaaray, laba nirgood oo laba jiraal oo sanadkii saddexaad madaxa la galay oo ilmahaban caanoley ayaa la bixinaya. Fa idaa balaqad hadday gaadha geeshi 91, 91, ilaa 120, ilaa 120, fa fiiha xiqataani, laba oor mudate, laba qaalmood oo inuu ritigu maadna rimiyo 3 sana ee u dhammaatay, sanadii afraad madaxa la galay ayaa la bixinaya. 91 ilaa 120 laga gaaro. Daruuqat aljamal, ritigu uu abaahiyey, inuu riti uu abaahiyo oo rimiyo u qalamto istaash. Fa idaa zaadad hadday ka ziyaad ka korodha geeshi calaa 120, 120 geelo hadduu ka badna, fa fii kulli 40, 40kii geel ahaabo bintu labuunin, nirig laba jir oo sanadii saddexaad ku socdo ilahabal caanoley ah, da'dii labaad hooyadeed ee ka dhasho ee irmaan ku tahay ayaa laga bixinaya 40kii geelaba. Wa fii kulli 50, 50kiiyo 50kii geel ahaana xiqatun, mid 3 jiro sanadii afraad madaxa la gashay oo abaaha muteysatay ayaa laga bixinaya. Waman lam yakun, qofkuuna uu ahaanin macahu maciisa ilaa arbacu min alibil, afar neef oo geela mooyaane wax kale ma hayso, geeliisu shan ma gaaro, waa afar neef oo geel. Falaysa fiiha sadaqatu, wax sako oo lagu leeya oo sadaqa ma jirto. Afar neef oo geel wax ka bixi lama, ilaa an yashaaa rabbuha, maalinkeedu inuu doono mooye. Rabbiga waxaa laga wadaa majaaz haddii la yidhaha rabu hada albeyt, rabu hada alkaar, kaarka rabbigiisii min baabi majaaz qofkii lahaa waa la odhanaya. Ilaa an yashaaa rabbuha waxaa laga wadaa maalikaha majaaz ahaan, xaqiiqa ahaan makhluuq oo dhan ilaahay baale, laakiin min baabi almajaaz rabu hada albustaan, rabu hada albeyt, rabu hada maal waa caadi weeyaan, waa kala uu leeyahy nabigu. Falaysa fiiha, geelaas ma ahaani afarta halaada sadaqatu, sadaqa lagu leeyay, ilaa an yashaa inuu doono mooy rabuhaa rabbigeeni, qofkii lahaa ee maalinkaa ee hantii lahaa ee geela lahaa afartan halaad oo uu yidhaa yeema igu waajibine, sadaqa sunnaba ha ii noqot, ajrun baan keli, dambi muu iga soo gaaraya haddaan la baxa, ceesaantii baan bixiyey. Geela shanta aan laga bixinaya afarta halaad ceesaantii waa ka bixiyay, ajir buu ka helaya. Haddii uu doono khiyaar asagaa, laakiin afar halaad zaka ka keen lama oranayo, maba ku waajibinbo. Laakiin haddii asaga uu la yimaado oo iskii oonkiisa uu u bixiya waa laga aqbalaya. Wa fii sadaqati geeli halkaasaan uga soo gudubna. Wa fii sadaqati alghanam, eriga ama ariga waxaad u taqaanid sadaqadiisa, fii saa'imatiha, kiisa maaragtee firi ku daaqsanay, bilaash ku daaqahay, cunto oo yacni calaf oo bilaash ah oo aan lacag bal loo soo gadayay iyo beer loo iibiyey iyo oo lacag looga bixinay aanay ahayn, daaqa ilaahay uu bixiyey oo aan lacag iyo waxba aan ku xirneen soo daaqsanay, saa'imada taasaa layidhaha, oo foofaysa oo duurkeedaas ka soo daaqayso oo beer iyo bal iyo waxa aan loo gadayni ama beer loo gada lagu xareynayni oo aan la calfinayni, Wa fii sadaqati alghanam fii saa'imatiha, kiisa duurdaaqa ah oo duurka u foofaya oo cunto oo maarata daaq oo firi oo majaan oo bilaash ah daaqay, idaa kaanad hadday tahay arigaas uu gaaro 40, 40 neef, ilaa 120, 40 laga bilaabo ilaa 120, shaatun, ilaa 120 shaatin, 120 neef oo ari intuu ka gaaray 40 laga bilaabo, shaatun, hal neef oo ari abaa ka baxay, yaa ka go-eysa. Kow markuu ariga zakada ku waajibo waa inuu 40 gaaro. 39 hadduu yahay zaka laguma laha qofkaas. 40-kii waa inuu soo xirmaa. 40 markuu gaaro ceesaan yaa laga bixinaya, 2 jir oo ilka dhacsan, ilaa 120 uu ka gaaray halkaa ceesaan baa la bixinaya. 21 markuu noqdo laba ceesaamood baa la bixinaya oo kow ku darsanta 20-kii. Ilaa 120 waa hal ceesaam ma arag inta lagu qaleeyo waqsi baa la yidhaha oo waxba lagaa rabin. Wa fii sadaqati alghanam fii saa'imatiha, kiisa maanta duurka daaqayo oo bilaash ku soo daaqayo oo daaqa uu daaqayo lacaguu ugu fadhinin ninkii xoolaha lahaa, idaa kaanad hadday tahay arigaas 40, 40, ilaa 120 shaatin, ilaa 120 uu ka gaarayay, shaatu, neef ariga waa la bixinaya. Fa idaa zaada, ariga hadduu ka ziyaado, calaa 120, 120 hadduu ka ziyaado oo hal neef ku darsamo, ilaa 200, ilaa 200 uu ka gaarahayo, shaataani. 121 laga bilaabo ilaa 200 iska soo xirayaan waa laba neef oo ari. Neefka labaad goormaa la jaajgareeye? Markuu 121 markuu noqdo. Markuu 120 ahaa hal ceesaanu meel hal ri unbaa la bixinaya. Kowgaas iyaa maadne neef labaad yaa xarar ka saaraysa. Ilaa 200 waa laba neef oo ari yaa la bixinaya. Fa fiiha ilaa 200, 200 ilaa uu ka gaaro, fa fiihaa shaataani, laba neef oo ari awey. Fa idaa zaadad, 200 hadday hal ri'a ku darsan, calaa 200, 200 hadduu neef ku ziyaado oo 201 uu noqdo, neef saddexaad baa baxay. Ilaa 300, 300 intuu ilaa 300 uu ka gaaraya, saddexdaa neef baa bixis oo la bixinaya. Fa fiihaa halaasu shiyaa'in, 300-daa oo neef ilaa 201 laga soo bilaabo ilaa 300 uu ka soo gaaro ee maaragtay saddex neef ceesaamood baa la bixinaya. Fa idaa zaadad, 300-dii hadduu wax ku darsamaan, calaa 300, hadday wax ku ziyaadaan oo neefku ku kordho, fa fii kulli mi'atin, boqolkiiba, shaatu, neef ari weeyaan. Boqolkiiba neef ari baa laga sakeynaya. Fa idaa kaanad hadday tahay saa'imatu rajul, ninka maaragtay firi ku daaqayso, bilaash ku daaqayso, xoolihiisu ee bilaash ugu daaqayaan oo daaq bilaash ah oo qaymo ugu fadhin ee xoolihiisa ninkay xoolihiisu daaqahayaan ee calfarhayaan, naaqisata, xoolaha hadday ka nusqaansan yihiin ariga, an 40 shaatin, 40 neef oo ari ah, shaatun, 40 neef ri hadday ka nusqaan, shaatun, shaata hadday ri hadday ka nusqaan ee tahay, waaxidatan oo keliya oo 39 arigii uu yahay, falaysa fiihaa, 39-ka neef waxba laguma laha, fiihaa sadaqatu, sadaqa ma ahaanin. Falaysa ma ahaanin fiihaa 39-ka ee neefee ariga ah sadaqatu, sadaqa laguma laha, ilaa an yashaaa rabbuha, ninkii xoolaha lahaa inuu asagu oo sadaqa sunnaa iskala baxo, oonkiisa ikhtiyaarkiisa uu ku bixiyo mooyaan. Waxaasaa lagu leeyahay, waxaa bix lama odhanayo. Arigiina halkaasi ku dhammaan. Walaa yujmacu, lama kulmiya, bayna mutafariqin, xoolo kala tagsan oo isku xara iyo isku qofna uuna raacin, isku xarana aan kusoo hooyanaynin laiskuma daro. Walaa meel laysuguma keeno. Xoolo kala jooga oo kala xara oo laba qof kala leeyihiin inay isku darsadaan ma aha, yaa la isku darsanin. Walaa yufaraqu, lama kala geeyo, bayna mujtamacin, xoolo kulansan oo isku jiro yaa la kala marin oo la kala soocin, khashyata, cabsi laga cabsanaya daraaddeed, asadaqati, sadaqada, khashyata sadaqati, sadaqa ka carar daraaddeed. Xoolo yaa la isku darin. Oo maxaa loo diiday xoolaha in la isku darsado? Ayna waa uu zaka ka carar. Xoolihii isku jira in la kala geeyana waa zaka ka carar.
Oo markii xoolaha la kala geeya la galaya zaka ka carari, laakiin markii laisku darsado see zaka looga cararaya? Ani 40 neef oo arigaa leeyahay, Axmed Sulub ee 40 buu asiguna leeyahay. Aan isku darsanaa nina, marka maxay isku noqonayaan? 80. Hal neefaa ka bixaysa markaa isku darsan. Laakiin adigana 40-kaaga hadaad gooni u haysatid, neefaa kaa bixi lahaa, anigana 40-kayga neefaa ka bixi lahaa. Laakiin haddaan isku darsano hal neef, hal neef baa iyaa baajinayna oo seef garaynayna. Ha, hal neef baa iyaa waxay neefkii baa marka leedahay haaf ii celi marka ani ama aan qaymihii. Ha, ama qofka sanad uu bixinaya. Ha, ama maarata neefkii anaa bixiyay haafkiisii qaymaha wuxuu ka jooga afiirina oo haafkiisii iisoo celi, bareesku suuqa ka jooga. Ha, yaa lasku yaa la kulmini marka waa noocaas.
Sida IRS loo dhicin.
Waa nooca weeyaan. Walaa yufariqu bayna mujtamicin, kii kula saraara oo maxay tahay 20 iyo 20 40 u ahaa, neef baaba naga bixin, hal neefun baa naga bixinaa. Weliba adigana 20-kaaga la bax marka waqtigii soo dhawaad, anna 20-kayga gooni. 20 neef waxba kuma waajibayo, amaa 60 buu isku ahaa 60 hadduu yahayna hal neefun baa naga bixi lahaa suu neefkaana noogu baaqdo. War adiga 30-kaagi gooni u xareeso, goonina u raaco, u foofso, anigana 30 de waxba halkii neef oo naga bixi lahaa oo ashaar ku noqon lahayd ama masalan uu bixin lahaa ayaa haddana noo baaqanaya.
Yaa Rabbi.
Ha, waa taa wax marka hadda lala dagaalamayo laga hadlaya, waa in sidaa loo fahma. Walaa yufariqu, yaa la kala geenin, bayna mujtamacin, kii isku jirayna yaa la kala soocin oo la kala marin. Khash maxay tahay sababtuna? Khashyata sadaqati, sadaqa ka cabsigeeda, ka cararkeeda, diidmadeeda. Wamaa kaana wixii ahaaday min khaliidatayni, labadii wax isku darsatay oo wax isku labatay oo isku darsatay, fa inahumaa labadaasu yataraajacaani, way isu noqonayaan, baynahumaa dhexdooda, bisawiyati, si cadaalad oo sinaan. Labadii wax isku darsatay hadduu uu neef uu bixiyo sanadkan, haddaa ani bixiyo sanadka dambe Sulub baa bixinaya, waa saa ku heshiin. Haddii kaleeto neefkii baa la qiimeynayaa oo qiimihii baa si cadaalad. Haddaa aniga 70% xoolahay uu ahaa oo Sulubna uu ahaa 30%, dee lacagtii ma sinaanayso. Isagoo 30% uu qiimihii leey, anna 70% neefka qiimihiisa yaa iisoo noqonaysa. Waa saa weeyaan. Haddii kalena sanad sanad. Midda kale dadnee xoolihiisi nee 50-50 ma noqon hayaan. Haddii half iyo half ay yihiin, ha, half iyo half baa loo kala qaada. Hadba xisaabta se u kala badan yihiin baa ayaa loo kala qaybsanayaa neefka qiimihii ka soo noqo. Waa saas weeyaan. Ha, waa saas weeyaan. Wamaa kaana min khaliiqayni, labadii wax isku darsato oo xoola isku darsato ee isugu jiraan, see isugu jiraan? Waa isku xaro, hal daray ka wada cabayaan, hal qofaa wada raaca, hal xarey kusoo wada xaroonayaan. Haddii la rabo weelasha, culimo qaarkood markii fiqiga minhaajka lagu aqriyay, waa in haddana hal weel lagu wada lisaa. Waxba weel shardi ma aha, laakiin xarada iyo meeshay ka cabi iyo qofka raaciyay waa inay xooluhu isku jiraan. Fa inahumaa labadii qof oo wax isku darsatay yataraajacaani, xisaabtii dib ay isugu laabanayaan, baynahumaa dhexdooda, bisawiyati, si cadaalad oo siman. Walaa yukhraju, lama bixiyo, fi sadaqati, sadaqadii, harimatu, neef duqoobay oo waayeel ah. Masaakiintii lama siinayo. Ri oo dhaqaaqda ama orgi oo dhaqaaqda oo caato oo waayeel oo fadhigaba ka kicila, masaakiintii kan qaata lama odhanayo. Harim waayeel. Walaa daata cawraa, mid oo maaragtay caata, mid caato oo weyn amaa ceeb leh amaa caata tacbaan. Tii hore harim baheed, waayeel baheed, kana waa mid caata, lama bixi asagana neef caato oo weyn amaa jirambo. Walaa taysun, orgina lama bixinayo, orgi lab, ilaa an yashaaa almusadiqu, ka sadaqada aruurinaya oo sidii Mucaadkii lasoo diray oo kale, Mucaad ibnu Jabal oo kale dhiye oo sadaqada dadka soo aruurinaya, inuu asagu doono mooyaan oo uu yidhaha orgigan uu fiican yahay oo dadka waa loo gado, ilaa waxaa orgigan looga cararhayaa dadkan masaakiin ah waxarta la siiya way u dhaqmaanaysaa, way u tarmaysaa, way u dhaldhalaysaa. Orgi laakiin muxuu dhaldhalahayaa? Waxuu dhalahayaa male. Ha, marka inuu ninka xoolaha aruurinhayo oo sadaqada aruurinhayo uu asagu juushgaraystoo doorto mooy orgiga, waayo waa idinka qaadaya uu yiraa.
Oo ule orgiga waa orgi qaymale oo hilib leh, oo haddii suuqa la geeyo laba neef uba goonayaaba, laba ceesaamo, oo sidaa daraaddeed u dooranaya mooyaan. Marka hadduu asagu doorto ha qaado. Walaa taysun, orgina la qaadi mahay ilaa yashaa inuu doono mooy almusadiqu kii wax sadaqaynay ee sadaqada aruurinay. Wa fi riqati, lacagtii fidada ahayd, qalinka ahayd oo aan dahabka ahayn, fii 200 dirhamin, 200 oo dirham, rubucu cushrin, cushur rubaciis yaa ka baxay. Rubuc cushur 200 maxaa u cushur? 20, 20 afar u qaybi marka shan, shan baa masaakiin. 200 waxaa ka go-ahaya 5 dirham oo masaakiinta la siinaya. Rubuc waa noocaas, waa saa rubuc. Wa fi lwariqati, lacagtii qalinka eedee fidada, fii 200 dirhamin, 200 oo dirham, dirham iyo dinaar, dinaar iyo dahab. Dirhamku waa lacagta qalinka weeyaan. Fii 200 dirhamin, 200 oo dirham, rubuc cushur baa ka go-eyso. Fa in lam takun haddeena ahaani lacagtii ilaa 90 wa mi'atan, 190 mooyaane, falaysa fiiha sadaqatu. Lacagta dirham oo qofku haysto waa 120, waa 190 dirham wey. Xataa 199 dirhamadeedna waxba laguma laha, oo beri ay ka dhiman 200 ayna soo xirmin, waxba laguma laha. Falaysa ma ahanin, fain lam takun haddeen ahaani ilaa 90 wa mia, 120 ee 190 keli weeye lacagta wuxuu haysto. Falaysa fiiha, 190 ma ahani sadaqa, wax sadaqoo ka go'i mal, ilaa an yashaa rabbuha, qofkii lacagtaana inuu asagu iska doono yidhah waa ka sakiinaya, 200 ma yeena ii gaarin maadna masaakiinna maaha, sadaqada sunna waxa ii noqotee zakaa ka bixinaya haddii uu doono. Maadne sadaqanime waajib kuma aha oo zakanimo uguma dhaceyse, sadaqa oo uu la bixi noqonaysa, waa laga aqbal, Ilahay wuu ka aqbalaya. Waman balaqa cindahu, agtiisa qofkii ku gaad, min alibili, geela xaggiisa, sadaqatu jadaca, mid oo ilka jabsatay yaa lagu yeeshay inuu bixiyo geelii waxa ka go-ayo sadaqatu ljadaca, jadacadii sadaqadeedi. Walaysa ma ahani cindahu agtiisa jadacatun, waxaa ku waajibo inuu in laga qaado ahayd mid 5 jir ku socoto, 4 sano soo moodnay oo sanadii sanaad shanaad madaxa la gashay, tiibaa inuu bixiyo ayaa waajib ku ahayd oo laga doonaya, geeliisa kuma jirto. Walaysa cindahu agtiisa ma ahaanin jadacatu, mid ilka jabsatay. Wa cindahu agtiisa waxaa joogo xiqatun, mid 3 jir oo 4 sano sii galayso sanadkii afraad oo abaaha muteysatay inay rin. Fa inahaa, taa xiqada oo jadcada ka yar, tuqbalu minhu, waa laga qaadahayaa. Wayajcalu, uu yeelaya, wuu raacinayaa, macahaa xiqada shaatayni, laba neef oo ari, naam, in istaysarataa lahu, labada neef oo ariga hadday u fudud yihiin, oo amaa may laba neef oo ari haddayna u fududeen, 20 dirhaman, 20 dirham uu raacinaya, uu ku kabaya. Ile da'da da' ka weyn baa laga rabe, maadaama da' hal sana ka hooseysa uu bixinayo oo mid 4 jira uu bixinayo, meeshii laga rabay mid 5 jira inuu bixiyo, tii 4 jirkaa laga qaadihayaa, laba neef oo arigana uu ku daray, uu ku kabihayaa. Hadduu laba neef oo ariga u fududeen helitaankooda, 20 dirham. Maxaa yeelay 10kii dirhamna neef ari hal ribu u dhigmaa, 10ka kalena neef buu u dhigmaa. Saas weeyaan ayuu ku kabihayaa qaalin 4 jirka ee haddii mid 5 jir ah geelii laga dhex waayo oo uuna helaynin, geeliis ayna ku jirin. Waman balaqad, qofkii gaadh, cindahu agtiisa sadaqatu lxiqat, mid 4 jir abaa inuu bixiya yaa ninkii rabumaalka ahaa ee zakadu ku waajibta, qaalin 4 jir ah inuu bixiya ahayd, geela inuu ka bixiyo oo masaakiinta uu siiyo, fuqurada. Walaysa ma ahan cindahu agtiisa alxiqatu, xiqo, xiqa geela uguma jirto, geeliisu lagama dhex helayn. Wa cindahu agtiisa waxaa laga helayaa aljadacatu, mid ka weyn, hal sana ka weyn oo ilka jabsatay oo jadaca ilka riday. Fa inahaa jadacadii tuqbalu, waa laga qaadaya, waa laga guddoomaya, minhu qofkii saaxiibu maalka, rabumaalka ah, aljadacatu jadacadii. Wa yucdihi, uu siinaya, almusadiqu, musadiq wuu celinayaa ninkii uu qaalin 5 jirka wuu ka qaaday, 20 dirhaman oo shaatayn, amaa laba neef oo ari amaa 20 dirham ayaa loo celinayaa. Ilaa daadii ku waajibtay da' ka weyn baa laga qaaday, maadaama da' ka weyn uu bixiyey, laba neef oo ari ah ayaa loo celinaya oo loo gudahaya, odee labada neef qabso, maadaama Mid 4 jira lagaa rabo kugu waajibtay, mid 5 jira aad bixisay, labada neef qabso ama 20-ka dirham. Hadduu yidhaha labada neefna ma rabi, dirhamna ma rabi, e sadaqa dheeraad ha ii noqota, taa asagaa marka khiyaar u leh, asagay jirtaa, uu yeeli karaa, uu samayn karaa. Oo shaatayni. Rawaahu Bukhaari, xadiiskana saxiix wey. Wa can Mucaadi bni Jabal radia allahu canhu, geeli halkaasaan uga soo baxnay nooc kasta iyo arigii, ana nabi sal alay wasalam bacasahu, nabigu uu diray, ila alyaman, Yaman uu diray Mucaad ibnu Jabal. Fa amaruu, nabigu wuxuu faray oo amray, an yaakuda, inuu qaado Mucaad, min kulli 30 baqaratan, 30kii sacaad, tabiican dibi ow tabiicatan weel, dibi 2 jir ama weel 2 jir. Tabiic waxaa loo yiri hooyadii wuu daba socdaa, meesha hooyadii ee wax ka daaqay ayuu asaguna daba socdaa oo iyuu la daaqsanhaya. Hooyadii buu daba socdaa, weli kama una madax banaanaani. Weli hooyadii ku caanaha ka nuugi jira naasaheeda sace ma ama weeshu ama dibi uu daba soconhaya ilamaa ay ka qaangaadho era weynaado, hooyadeed ayay daba soconaysaa, weelinaysaa. Saasaa tabiicad tii dabagelaysa hooyadii. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه، nabigu uu diray Mucaad, إلى اليمن uu diray. Faamarahu, wuxuu amray, an yaakuda, inuu qaaday Jaabir ee Mucaad, min kulli 30, 30kii neef, baqaratan ee looda ahayd, tabiica weel oo tabiica dibin oo amaa tabiicatan weel. Wa min kulli 40, 40kiiba, 40kii sacaad, musinatan, mid ilkaha la soo baxday oo 2 jirsan oo ilku u soo baxeen ayuu 40kii ka bixinaya. Loo dumar iyo 30 aheed, tabiica amaa wix. Wa min kulli xaalimin, mid kasta oo qaangaare oo xaalim, diinaaran, diinaar buu bixinaya oo cadlahu wax u dhigma mucaafiriyan oo dhar oo mara meesha lagu sameeyey. Waa mucaafiriyan ama waxaa la yidhaha waadoo yidhi barwaani ama xamari ama banaadiri oo kale yiri, waa qabiilo weye, waa qolo weye. Mucaafiriya waxa weeyaan waa qabiilo oo reer Yamaneed ka mid, Yamaniyiinta kamida, laf ka mida wey. Yaa marada ayagaa maradaas sameeyo oo ayagaa loo aaneeyey, loo tiiriyey. Marka ha loo tiiriyey mucaafiriyan waa maro oo qolada Yamaniyiintu qabiilo kamide, jilib ka mid oo Yamanta kamida ayaa sameeyo marada ayada. Mucaafiri baa la yidhaha, qabiilkoodii baa loo aaneeyey. Wa min kulli xaalimin, mid kasta oo qaangaar ama qaangaar ku dhowaada ama qaangaari oo aanan muslim ahayn oo gaal ah, diinaaran, diinaar buu bixinaya. Waa cashuurtii laga qaaday xoolihiisa, ma waa cashuurta laga qaadaya, waa madaxiisa, naftiisa yaa laga qaadaya. Ha shan wiil oo qaangaare iyo shan gabdhood oo qaangaar iyo hooyadii aabbihi hadday joogaan, calaa qof diinaar baa laga qaadaya, ka bix baa laley. Xoolaha uu dhaqaaleysan baa wax cashuurta laga qaadaya, waa dadkan cashuurta laga qaadaya, gaalada iyo cashuur laga qaadaya, laga bixinaya. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay. Hadduu diinaar uuna helin, wax diinaar u dhigmo oo dhar ah ama alaab kale ah ayuu bixinaya. Rawaahu lkhamsa, shantii baa warisay. Wa lafdu liaxmed wa xasanahu waa le Aturmudi. Wa ashaara, wuxuu ishaaray, ilaa ikhtilaafi waa le fii wasli xadiisku mutasil inuu yahay iyo inuuna mutasil ahayn, khilaaf ayuu ku sheegay. Wa saxaahu Ibnu Xibaan wa Xaakim, uu saxiix yahay, waana sidaa uu sheegay, xadiisku waa saxiix weeyaan. Wax oo ku jiro inqitaac iyo mursalnimo iyo midna ma jirto, waa saxiix wey. Wa can Camr ibni Shuceyb can abiihi can jaddihi, awowgii wuxuu ka wariyey, qaala awowgii wuxuu yihi, qaala rasul wuxuu sal alay wasalam: tu'khadu, waa la qaadayaa, sadaqaatu lmuslimiina, muslimiinta sadaqadooda waxaa laga qaadahayaa, meesha laga qaadahaya, calaa miyaahim, ceelash iyo biyaha, meesha xooluhu ay ka cabahayaan, hadday webi tahay, hadday ceel tahay, hadday baraag ee tahay, meeshaa loogu tagahayaa. Xooluhu goormee ceel hilada aadahayaan, webiga aadahayaan amaa ceel maali heblaayo, meeshaa loogu tagahayaa. Ayagoo meeshii sabadii ceelkii ka cabaya xooluhu joogo, iyaa xoolihii la tirinaya. Xoolaha meeqa wey? Waa intaa, keen intaasoo neef, meeshaa laga qaadaya amaa guryaha loogu tagaya. Ma aha inaa fariin loo faro oo la yidhaha sakadii kugu waajibtay no meeshaa joogno noogu keen, xafiiska noogu keen. Maya, waa in dad loo diraa oo meesha biyaha xooluhu ay ka cabahayaan amaa xaafadda xarada ee xooluhu ku jiraan waa in loogu tagaa oo halkaa looga soo qaadaa. Waa saas weeyaan, waa noocaa weeye. Wa can Camr ibni Shuceyb Can abiihi radi allahu canhu can jaddihi qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: tu'khadu waa la qaadayaa sadaqaatu lmuslimiina, muslimiinta sadaqadoodii, calaa miyaa'ihim, biyaha ay xoolahoodu ka cabayaan, biyaha korkooda xooluhu markay biyaha ay cabayaan yaa loogu tagay oo laga qaadaya. Rawaahu Axmed, Axmed baa xadiidka soo saaray. Wali Abi Daawuudna uu soo saaray: laa tu'khadu, lama qaadaya sadaqaatuhum ilaa fii duurihim, xaafadahooda mooye, guryahooda mooye, guryaha loogu tagaya. Riwaayadda iyada guryaha tii horena ee maaragtay biyaha labadaa meelood ayaa loogu tagaya, ama guryaha xaafadda xoolo ayagoo xaradooda ku jiro ama webiga. Labada riwaayadood labaduba waxa weeyaan waa saxiix weeyaan, laba riwaayadood oo labaduba ay saxiix yihiin weeyaan. Amaa guryaha amaa biyaha. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: laysa cala almuslimi, muslimka dushiisa ma saaro, laguma laha, calaa cabdihi, fii cabdihi, addoonkiisa, walaa fii farasihi, faraskiisa, sadaqatu, sadaqo. Rawaahu Bukhaari waa wari. Walimuslim: laysa ma ahani fi lcabdi sadaqatun ilaa sadaqatu fitri mooyaan. Addoonka ee qofka muslimka ah addoomaha leedahay oo kuu shaqaynaya oo kuu khidmeynhayo, haddaanad ka ganacsanaynin oo ganacsi ee meesha kuugu xareys kuugu joogin, ee maaragtay zaka lagama rabo. Zakaat fitr iyo yaa laga bixinaya oo qofka sayidka oo leh addoomahan zakaat fitr wuu ka bixinaya u shaqaynayo. Haddii laakiin addoomadan uu faa'iide ka raadiyo oo ka bixi mushtaraya, ha ayaga lagama sakinaya tiradooda, daatadooda meeqa weeyaan, xisaabtooda ma oranaye. Xisaabtooda intii la ogaado suuqa maxay ka joogaan, qaymaha ee suuqa ka joogaan oo lacag ah oo uu gedi lahaa ayuu marka ka sakeynaya. Oorta la dhaansanaya iyo maxaa ku inaayay ee maxaa ku inaayay dameeraha iyo lo'da iyo ee sida reer waamaha iyo ay ku guurahayaan oo ay raranhayaan, lo'day rartaa saca iyo dibiga iyo geel camal u rartaa, lo'daa ay raranhayaan, ama dibida beerta lagu fasho cagaf camal, ama maaragtay ee beerta lagu qodanay, ama la dhaansanay, ama lagu guurahay, geel ahaata iyo riti ahaaya iyo dameer ahaaya iyo faras ahaaya iyo wixii ahaayaaba, ayana zakaadka maaragtay lagama bixinayo. Wixii la isticmaalaya dhabarkooda ma laga sakeynayo. Ya karayada ayana waa lamid, lacagta ka soo xarood unbaa laga sakeynaya. Waa run wey, waa lamid wey, dameeraha iyo fardaha iyo geela ayay lamid yihiin ee maaragtay, laakiin lacagta ka soo xarood unbaa hadday nisaab gaadho, hal sanana ee meesha gacantaada ku jirto unbaa laga sakeynaya. Laakiin taraagyada haddii lasii gadgadahayo oo meel intaad kusoo aruursay aad sii gadgadaysid, ama baabuurtaba la gadgadahaya, waa laga sakeynaya. Ha baabuur kasta qaymihii sanadku markuu dhammaaday qaymaha ugu dambeyso oo aad gadaysa waad ogtahay iyaad ku dhufanaysaa inta meesha taal diilanka taal oo dhan, Cuseyb iyo Yuusuf waxay yihiinbo, intaad qaymo ku dhufataad qaymahoodaad ka sakeynaysaa mooyaane lacag kaash igama xadoon, baabuur ima gadmina meeshuu yaal. Waa kitaabkii habarkuuday, waa laga sakeynaya. Haddii wuxuu boosasku waa noocaas oo kale, ninku dhowr boos buu leeyahay ama hal boos buu leeyahay, booska inuu dhisto ma rabo, inuu ka bixi mufsaruu rabaa oo uu qaaliyoobo oo uu maarata uu ka faa'iido. Waa la qiimeynayaa hadba maarata sanadku markuu dhammaada booskan lamidka maan ama waa la gorgorin qiimihiisa. Markii la ogaado qiimaha ugu dambeeyo oo lacagta uu joogo ayaa laga sakeynaya. Laakiin haddaa inaad dhisatid aad rabtid oo inaad degtid aad rabtid, maya, markaa lagama sakeynaya. Laakiin hadda u yaal ee beec waa laga sakeynaya.
Saddex filood leeyahay laakiin uu kiro uga soo xaroonayso, ma lacag kirada laga bixinaa?
Ya.
Ama saddex filo leeyahay tusaale ahaan oo kale.
Waxaas ay guryaha lagama sakeynaya, ee lacagta ka soo xarootay oo meesha ku aruurtay lacagtaasaa laga sakeynaya, guri ahaan loogama sakeynaya.
Su-aal oo kale ay ugu dhiman meeshaas. Dadaa waxay sameeyaan dhul goof ay gataan, waxay leeyihiin waagii aan gadaa ka sakeynaa.
Maya.
Hadeetaan qiimo lama haye.
Maayo, qaymo waa la hayaa. Waa dalaal waxbaad u diraysaa, waxaa leeyahay soo gorgori, mooskaasaa jiro maabkiisa ama dadka xayge ay meeqa qaymihii markaa la dhaafi waayo oo lagu baariyo ayaa laga sakeynaya. Kaasaa laga sakeynaya. Shay kasta, wax kasta shareecadu meel bay ku xidhay in la iska indhatirhaya mooyaan. Wacan Abi Hureyra, marka addoomahan iyo fardahan iyo oortan iyo dibidan iyo dameerahan iyo baqlahan iyo haddii laga beec mushtaraya oo aan la isticmaalaynin dhabarkooda, waxaa meesha loogu soo xareeyo oo loo daajiro oo loo xanaaneey in laga faa'iido oo laga macaasho, waa laga sakeynaya. Sanadku markuu dhammaado waa suuqa qiimay ka joogaan baa la fiirinaya, markii lasoo ogaada yaa lacag ahaan looga sakeynaya. Waa saas weeya.
Yaa la isku khaldin. Wacan Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: laysa maana cala almuslimi fii cabdihi, addoonkiisa, walaa fii farasihi sadaqatu, sadaqa ma ahaanin. Rawaahu Albukhaari. Laakiin addoomaha haddii uu ka beec mushtaraya wuu ka sakeyn, haddii laakiin u shaqanayo shaqaale uu yihiin maya, lagama sakeenay. Rawaahu Albukhaari. Walimuslim: laysa maani fi lcabdi sadaqatu ilaa sadaqatu fitr baa lagu leeyahy. Asaga laguma laha asaga waaba xoole sayidkiisaa lagu leeyahay zakaat fitr inuu ka bixiya addoonkiisa. Addoonka waxba laguma le, ila waxba ma milkin kare. Wacan Bahzi waxaa laga wariyey, xadiidkana saxiix weeye. Wacan Bahzi ibnu Xakiim waxaa laga wariyey, Bahzi ibnu Xakiim can abiihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi jadkaas: qaala rasulku sal alay wasalam: fii kulli saa'imati alibil, geela kiisa duurka daaqaya oo bilaash ku soo daaqaya oo meel caws iyo calaf iyo aanan loo gadin oo lacag aanan maarata ku qadaynayn oo lacag ku qurcanayn oo lacag aan ku casheynayn oo lacag la'aan doogga daaqaya, geela doogga firiiga daaqaya bilaashka ah, fii 40 40kii halaad oo binta labuunin, nirig 2 jir oo ina habar caano leeyahay, da'dii labaad hooyadeed ay ka dhashay ayaa laga sakeynaya oo la bixinaya. Laa tufaraqu, lama kala geenaya, ibilun geel ha can xisaabihaa, xisaabtiisii uu ahaa lama kala geenhayo. Geelii isku jiray markay sakadu imaado ma la kala geenhayo. Ha laa tufaraqu, la kala geen maayo, ibilun ibil geel can xisaabihaa, cadadkiisii iyo tiradiisii ma lama kala nusqaamin oo lama kala tuurayo oo lama kala saarayo. Man acdaahaa, qofkii bixiya sakadaas, mu'tajira, asagoo ajir iyo thawaab Ilaahay agtiisa ka fidaya, Ilaahay darti u bixiya, niyo saafi ah oo mani iyo laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa uu Ilaahay uu yidhi ee maadan mana sheegasho iyo ee dadku deesho iyo ha lagaa sheeg sheegay eena ka ahayn bihaa maade sakadaa uu bixiyo, falow ajrahaa, ajarkeeduu helayaa. Waman manacahaa, qofkii diido oo sakadii ku waajibtay inuu bixiyo diida, fa ina annagu, wuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, aakhuduhaa, waan ka qaadaynaa, ha qasab baan kaga, wa shadra maali, ganaaxna intaa sakadii ku waajibtay aan ka laga qaado aan ka qaadno, iyo wa shadra maalihi, xoolihiisa barkiisa, 100 halaad haddii uu yahay 50 halaad baa oo ganaaxa laga qaadihaya. Zakadiina waa laga qaadihaya, xoolihiisii haafna ganaaxa looga dhigayaa, waa laga qaadihaya, waa laga qaadihaya maalkaa uu diiday haafkiisa. Casmatahu waa go'aan iyo waajib iyo amar laazima weeye oo min casamaati rabbina, rabbiganaga waajibayaalkiisa uuna amray oo inaan fulina ee tahay. Ilaahay baana amray oo ina qofkii diido inuu zakada bixiyo qasab uga qaado. Annaga amarka Ilaahay oo uu nagu waajibiyo uuna amray inaan fulino oo aan qofkan ku fulino waajib bay nagu tahay, oo aan ku ganaaxno oo aan kaga qaadno. Aaway sharciga Islaam? Aaway dadkii yeeliha inuu haddeen Ilaahay uu keeno mooya maal adduunka ma jooga. Fa ina anagu aakhuduhaa, waanu qaadaynaa haa oo zakadii waan ka qaadaynaa qof, wa shadra maali, xoolihiisa haafkiisana waanu qaadaynaa, waa qofkii diido. Waman manacahaa, qofkii diido zakadii bixin waayo oo ikhtiyaarkiisa u bixin waayo, fa inaa anagu aakhuduhaa, waan ka qaadaynaa, annagaa ka qaadayna, ciidanaa loo diray, rag baa loo diray. Wa shadra maali, xoolihiisa haafkiisana waa laga qaadaya. Xoolaha haafkiisa waxaa looga qaada maxaa dhahay? Ganaax, ganaaxa looga dhigaya. Casmatan waa waajib, waa qasab ayaa nagu tahay oo min casamaati rabbina, rabbigeen uu nagu waajibiyey oo aan laga baaqan karayn. Laa yaxilu, xalaal ma aha zakadii in la siiyo liaali Muxammadin, Muxamed ehelkiisa, minhaa zakadaa shay wax in laga siiyo. Waa reer Bani Haashim iyo reer Banu Matla weeyaane, waa labadaa reer xaaraam ay ka tahay, ilaa waa wasaq la iska dhaqay, wasaq la iska dhaqayna ee maxaa qunaayay Nabi Maxamed ehelkiisa in la siiyo ma aha. Ha uskaga la iska dhaqay wey, wasaq la iska dhaqay weeyaan. Ha hadyada waa la siinaya oo way u banaantay hadyadu, laakiin sadaqa maya, la siin mahayo reer Bani Haashim iyo reer Bani. Laa yaxilu, xalaal umaaha, uma banaana qaadashadeedii in la siiya liaali Muxamadin, Muxamed ehelkiisa, Nabi Maxamed ehelkiisa, minhaa sadaqada ayada shay-un shay in laga siiyo ama ay ka qaadaan laga siiyo. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray, wa Abu Daawuudna uu soo saaray, wanisaa'ina uu soo saaray, wa saxaxahu Alxaakim, Xaakim uu saxiix yeelay xadiidka asaga. Wacalaqa Shaaficiyu, Shaafici maadni geeska xir uu sameeyey. Alqowla waa leedahay fiihi calaa hubuutii waa leedahay ee xadiidka sugnaashadiisa inuu sugan yahay oo uu sax u yahay ee maaragtay tacliiq buu ku sameeyey, laakiin wax tacliiqa ma jira, xadiidku saxiix weeyaan, xadiidku waa sugan yahay.
Subxaanaka Allah wabixamdika.